Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in cunaqabateyn ay saareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ganacsatada ay ku amreen inaysan geli karin gudaha magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramay inay go'doon gelisay magaalada oo dhan. Go'doonka ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaana la sheegay inay ka dhalatay saameyn xoogan, islamarkaana maciishadii sare ee u kacday, iyadoo ay jirta cunaqabateynta ay saareen Al-Shabaab magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa guddiga amniga ee maamulka Koonfur Galbeed waxay war ka soo saareen xayiraadii ay kusoo rogeen Al-Shabaab magaalada Baydhabo. Guddiga ayaa ku amray ganacsatada inay badeecada hoosta u dhigaan, cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaabna ee tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxay sidoo kale guddigu digniin horleh u direen qof kasta oo la shaqeeya Al-Shabaab amba u taga kooxdaasi inuusan kusoo laaban karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ganacsatada u sheegeen sidoo kale inay maciishada hoos u dhigaan, islamarkaana ay joojiyaan sicir bararka baahsan ee ka dhashay maciishada ay qaaliga ka dhigeen. Muddo toddobaada magaalada Baydhabo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaan tegin gawaaridii uranaa ganacsatada magaalada Baydhabo, waxaana amarka aysan gudaha magaaladaasi u gelin la sheegay inay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gawaaridii u rarneed magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin meel 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.